Hey, welcome to our English lesson tutorial. Kusoo dhawaada casharadii taxanaha ee barashada Englishka, gaar ahaan bilowga ama asaaska luqadda Englishka. Maanta waxaan uga hadlaynaa casharkan waxa la yidhaahdo question words ama erayaasha wax la isku su'aalo. Marka luqadda Englishka waxay leedahay erayaal qofka su'aalo lagu weydiiyo ama marka su'aal weydiinayo qofka lagu bilaabo. Marka erayaashan oo ah toddoba, hadda waxaa jiro in ka badan toddoba marka, laakiin waxaa ugu caansan toddobadan ayaa ugu caansan. Marka waxaan ku bilaabeynaa ereyga la yidhaahdo what. What marka waxaa weeye maxaa ayuu noqonaya Af Soomaali ahaan. Marka what waxaa la isticmaalaa markaad doonaysid qof inaad oga akhbaaraadkiisa ama wax uu qof ku saabsan markaad doonaysid inaad ogaatid ayaa badnaa waxaa la isticmaalayaa what. Marka tusaale waxaan usoo qaadanay: "What is your name?" Waa maxay magacaada? Ereyga xiga waa who. Who waxaa la isticmaalaa qof waxaa markaa weydiinaysid qofka qofkuu yahay. Marka waxaan dhahnay qofkee ayuu noqonaya marka who Af Soomaali ahaan. Who are your best friends? Who are your best friends? Marka waxaa dhahnay waa kuwee saaxiibadaada ugu fiican. Marka badnaa waxaa la weydiiyaa marka dad ama qof qof kale aa weydiinaysa ayaa who la isticmaalaa. Saddex waxaan dhahnay which. Which waa midkee. Af Soomaaliya wuxuu noqonayaa waa midkee. Markii qof aa weydiinaysa laba shay oo kale ama aad barbardhig laba shay aad sameynayso, midka wacan ama ayaa midkee marka ayuu noqonayaa. Marka wax laba markii laba shay la kala dooranayo oo kale ayaa la isticmaalaa marka which. Marka hadda tusaale waxaa soo qaadanay: "Which is better, this one or that one?" Midkee ayaa fiican, shaygan ama geedkan ama madkaa? Marka which waxaan dhahnay waxaa la isticmaalaa marka laba shay la kala dooranayo. Four waxaan dhahnay when ayaan dhahnay. When marka waa goormee, xilligee, waqtigee. When marka waxaa la isticmaalaa markii laga hadlayo waqti ayaa la isticmaalaa. Okay, tusaale waxaan soo qaadanay: "When are you going to graduate?" Goormee ayaad qalin jebinaysaa? Ma fahanti? Marka when waxay ka hadlaysaa waqti. Okay, ereyga xiga waa where. Where waxaan dhahnay waa xagee, goobtee, meeshee ayuu noqonayaa. Marka wuxuu ka hadlayaa meel ayuu ka hadlayaa. Marka qofku weydiinaysid meesha uu ku nool yahay, meesha uu u socdo, meesha uu dalxiis u aadayo, intaba waxaa isticmaalaysaa markaad meel aad ka hadlaysid waxaad isticmaalaysaa where. Marka tusaale waxaa soo qaadanaya: "Where do you live?" Xageed ku nooshahay ayaan usoo qaadanay tusaale. Ereyga xiga waa how. How marka waxaan dhahnay waa sidee, qaabkee ayuu noqonayaa. Ma fahanti? Qaabkee, sidee ayuu noqonayaa ereyga marka. Qaab ama wax sida ay yihiin aad weydiinaysid ayaa la isticmaalaa. Tusaale waxaa usoo qaadanay: "How can I learn English quickly?" Sidee baan English si dhaqsi ah ugu baran karaa? Ereyga ugu dambeeya waxaan dhahnay waa why. Why waa sabab, waa reason. Marka qof aa weydiinaysid sabab ayaa la isticmaalaa. Marka why waxaa dhahnay waxaa la isticmaalayaa marka sabab aa weydiinaysid. Ma fahanti? Marka waxaa dhahnay tusaale: "Why are they always late?" Why are they always late? Waxay noqonayaa maxay had iyo jeer ay usoo daahaan ya, ama sababta ay usoo daahaan mar walba maxay tahay? Marka intaan ayaa ugu muhiimsan, laakiin waxaa jiro ilaa laba iyo saddex kale oo iyagana ka tirsan question wordska oo marka lagu su'aali karo ama iyagana la isticmaali karo, lagu bilaabi karo, laakiin waxaa toddobadan ayaa ugu caansan. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa casharkii uu ahaa question words ama erayaasha waxa lagu su'aalo ama su'aalaha lagu weydiiyo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkii. Intaa casharka waxay ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.